Golayaashaada, golahaaga wasiirada, dadka kale ee marti sharafka ah, ay dhammaan dadweynaha halkan isugu yimi, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudane iyo mudawooyin, waxaad la socotaan halkan waxaanu u nimi baahi iyo aragti aanu u qabnay inaannu ka qayb gallo xafladdan iyada ah. Waxaanu ahayn aniga iyo ergo kale oo leh wasiiro, xildhibaano iyo garaado. Dhammaantayana waxaanu u nimi inaannu idinkala qayb gallo xafladdan iyada ah ee taariikhiga ah oo aanu runtii wadnay malaayiin hambalyo oo ka yimi, hadday xukuumaddayada tahay uu madaxda u yahay Madaxweyne Cabdiweli, haddii ay tahay shacabka reer Puntland ee ku kala nool dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, meel kastoo ay joogaanba waxay idin leeyihiin Jubbaland hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloo sheegayaa, waad la socotaan dhammaantiin in Jubbaland, meesha la Puntland, ay doorashooyin ka dhaceen, doorashooyinkaas oo runtii ahaa doorashooyin taariikhi ah. Waxaad moodaa in ay isku soo beegmeen codsigan adduun weynihii oo dhan idinka codsanayo iyo tii ka dhacday meesha la yidhaahdo Garowe oo magaalo madaxda Puntland, in la rabo in ay noqoto electionkaasi election run ahaantii taariikhiya buu ahaa. Lama filaynin oo markaad qoraallada iyo hadallada iyo dadka aad eegto marnaba cid filaysay in sidaa wax uga dhacaan Puntland ma aanay jirin. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, iyadoo uu madax noogu yahay madaxweynihii hore oo runtii ahaa nin aad iyo aad iyo aad u taageera samaysinka iyo abaabulka iyo nabadgelyada Jubbaland, inuu madaxna noogu ahaa, maanta in si nabadgelyo, xilkasnimo, sharaf iyo karaama ay ku jirto in codkiina uu dhacay, isaguna uu wareejiyey oo ku aqbalay muxuu ahaa doorashadii meesha ka dhacday. Haddaba iyadoo taasi ay jirto, waxaa laydinka rabaa haddaad tihiin Jubbaland inaad dimuqraadiyadda noocaasa aadaan, inaad ilaalisaan isku xidhka, walaaltinimada, baahida aad idinka dhexdiinna isu qabtaan. Jubbaland nabadgelyay idinku filan tahay, walaaltinimay idinkaga badan tahay, waxay idinkaga badan tahay iskaashi iyo wada hadal bay idinkaga badan tahay. Waxaan ayaamahan da maqlayaa xoogaa jira, waxyaabo jira oo aan jeclahay inaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka si cad aanu uga wada hadallo, sidii beelahan aad moodda hadeerta xoogaa in laysku yar xuuqinayo loo joojin lahaa, si walaaltinimo iyo kalgacal uu ku jiro loogu wada noolaan lahaa Jubbaland. It's okay. It's gonna be okay. Marka walaalayaalow, iyadoo aad og tihiin waktigu sida uu u yar yahay, iyadoo aad og tihiin in maanta oo dhan la fadhiyey, waxaad moodaa in dadku ay u baahan yihiin in la soo gaabiyo. Waxaan codsanayaa bal horta marka ugu horraysa, iyada oo aanu raacayno haddaan nahay reer Puntland dowladdayada iyo shacabkayagu sidii uu idiin taageeri jiray Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Sheekh Maxamuud Faroole ee uu u taageeri jiray Jubbaland, waxba iska dhimi maayaan haba yaraatee. Iyadoo aanu tix raacayno muxuu ahaa constitutionka dowladda federaalka, waxaanu ballan idinku qaadaynaa taageeradii uu idin siin jiray marnaba inaanay isdhimin. Waxaanu kaloo ballan qaadaynaa inaanu walaaltinimadiinna, baayac mushtarkiinna, nabadgelyadiinna, in kasto wax kastoo aanu idinla qaban karno ama aynu wada qabsan karraba, aanu diyaar idinla nahay inaanu wada qabsanno oo aynu isu nimaadno. Waxaan ku soo koobayaa hadalka: Jubbaland ha jirto, ha waarto, Soomaali weyn ha noqoto tii midowda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waa nabadgelyo.